Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa loolanka xilligani adag ee ka jira hogaanka deegaanada ACC iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaanu si weyna qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka xilligani aynu ka helayno ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ACC Khaatumo ayaa sheegaya halka inay ka soconayaan kulamo waaweyn ee mucaaradka xilligani ee sida weyn uga soo horjeeda Firdhiye iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sida xilligani qorshooda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhamaystirka maamulka ACC Khaatumo ee halkaas ay ka wadaan ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale muuqato inay xilligani banaanka usoo baxayaan khilaafyo waaweyn oo xilligani hareeyey kulamo iyo sidoo kale shirar waaweyn oo la filaya halkaas inay si toos uga furmaan. Axmed Karaash iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka maamulka ACC Khaatumo Shiine iyo sidoo kale xubno kale ayaa si weyn uga horyimid. Cabdirasaaq Khaliifna uu qaybi ka yahay qaabka Firdhiya iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya ka yimid ee ku sugan magaalada Laascaanood ay wax u wadaan. Waxaa la tilmaamayaa inay ku tilmaameen inay tahay qorqabad iyo sidoo kale xilligani qorshaha socda lana doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, inay ku tilmaamayaan inay tahay xilligani midaan marraba sax ahayn. Waxay sidoo kale sheegayaan dhammaan bareeraqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn la tilmaamay inay u muuqanayso, iyo sidoo kale xilligani wararkaa soo dhacaya inay sheegayaan inay jiraan muddooyinkii ugu dambeysay Firdhiya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya tillaabooyin ay ku doonaysay Villa Soomaaliya mar kale hogaanka maamulkaasi ina si aan xilligani aan caadi ahayn ay ugu qasbaan mucaaradku inay si weyn ugu qasbanaadaan soo celinta Firdhiya inay taageeraan. Tiimka ka tegay magaalada Muqdisho ee xilligani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena uu qeybe ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh Bidhaan iyo sidoo kale Tim Caddi iyo xubnaha kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya inay si weyn u karkarinayaan dhamaystirka maamulkaasi. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn iyagu ka dhex arkaan waa inay u arkaan xilligan in dib loogu laabtay doorashadii dadbaneed iyo sidoo kale doorashadaasi dadbane ku laabashadeeda inay tahay mid ay ku doonayaan xildhibaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay xilligani noqdaan kuwo lagu soo xulo Laascaanood, kuwo si toos ah magacaabistooda uga imaada iyagoo warqada ku qoran ee magaalada Muqdisho. Firdhiyaan si toosa ugu jiro madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaa lagu soo heshiiyey, Firdhiya dhaqaale badan lagu soo siiyey, qorshaheedana si weyn loo soo karkariyey. Sidoo kale ma jirto aragti iyo sidoo kale qorshe intaasi dhaafsiisan, balse xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee Axmed Karaash iyo sidoo kale xilligani Shiine, Cabdirasaaq Khaliif iyo xubnaha kale horkacayaan ayaa sheegay arrimahaas inaysan u muuqanin mustaqbal fog oo xilligani loo sameynayo maamulka SSC, inaysan muuqanin dhamaystirka maamulkaasi in loo qaaday jiha rasmi ah, inaysan muuqanin maamulkaasi xilligan in laga shaqeynayo mustaqbalka dadkaasi sida ay ku noqon karaan maamul jira iyo sidoo kale si noloshahooda muddo dheer. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimaha xilligan la doonayo in dadka halkaasi ku dhaqan si toosa loogu qasbo lagana shaqeeyo inay yihiin waqti gaaban iyo sidoo kale niman kuraasida si qaldan ku raadinay. Sidaad la socoteenba, Axmed Karaash ayaa sursaa ku sameeyey kulamo maalin ka hor la doonayay inay ka furmaan gudaha magaalada Laascaanood ee shirweyne la doonayay in lagu sheego mid lagu dhammaystirayo inay ka qaybgalayaan ergooyin ka kala socda gobolada ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda Firdhiya iyo sidoo kale tiimkiisa ay si weyn uga shaqeeyeen iyo sidoo kale weliba kooxdii ka tagtay magaalada Muqdisho. Balse waxaa la tilmaamaya inay taasi si toosa u diideen mucaaradka SSC Khaatumo, cid kasta ee xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay waa ogashahay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo in halkaasi laga yegleelo maamul xilligan u dhan yihiin bulshada goboladaasi, in maamulkaasi uu noqdo maamul jira kuna soo bira maamulada dalka. Cid walbana waxay u aragtaa farxad iyo sidoo kale reynreyn, balse arrinta lagu kala duwan yahay sida weyn laiskugu hayo waa halkee loo marayaa iyo sidoo kale sidee lagu dhamaystiraya. Waxaa lagu dhamaystirayaa iyadoo bulshadii goboladaasi deganeed ay kala irdhoobeen, waxgaradkii iyo sidoo kale siyaasiyiintii goboladaasi kasoo jeeday si toosa layskaga horkeenay, iyadoo laga shaqeeyey bulshada goboladaasi dega inay xilligani colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin laga dhexuriyo. Waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale salaadiintii ee goboladaasi ee sida saxda ah la doonayay inay go'aan kama dambaysi uga gaaraan xaaladaha adag ee ka jira ee goboladaasi ay maqan yihiin ayaa loo yeerayaa xubno ergaa oo iyagu u muuqanaya inaysan cidina darsanin. Iyo sidoo kale xilligani qeeladhaanta ka imaanaysa gobolka Sanaag, waxgaradkiisa, siyaasigiisa iyo sidoo kale aqoonyahankiisa ee la xiriira inaysan qaybi ka ahayn waxa ka soconaya magaalada Laascaanood. Dhammaan baarimaha ayaa la tilmaamaya in Axmed Karaash iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Shiina ay si toosa u sheegayeen xilligan ina dood adag ay ka jireen qaabka wax u socdaan. Fadhi ayay sheegeen in loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir. Maanta sidani haddii ay wax ku dhismaan inaysan meeli gaari doonin danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee tiimka Villa Soomaaliya ay leeyihiin waa raadin xildhibaano iyo sidoo kale doorasho xilligani muddo koobana. Balse waxay sheegeen in maamulkan u baahan yahay mustaqbal iyo sidoo kale in xidida adag xilligani loo sameeyo ee si mustaqbalka u xoogeyso maamulkanina u noqdo maamul xilligani hana qaadaha dadka iyo sidoo kale deegaanadaasina si toos ah u matala. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa garaadada ee deegaanada SSC Khaatumo kulan saacado badan qaatay ay ku lahayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ee sida xogta hoose lagu erayo qodobo badan oo la tilmaamay garaadaduni si weyn.
U lafagureen hoostana ka xariiqan, balse baahintooda la tilmaamaya inay weli la tashiya ka sameynayaan. Sidoo kalena qodobadaasi ay doonayeen inay baahiyaan ee uga dhigeen xubnihii siyaasiyiintii iyo sidoo kale wasiiradii ka tegay magaalada Muqdisho oo sheegay in qodobadaasi iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta biyo kama dhibcaanka ee garaadada ay dib u dhigaan. Balse waxaanu helnay qaar ka mid ah qodobada garaadada ee deegaanada SSC ay sida weyn ugu heshiiyeen. Qodobadaasi ee garaadadu sheegana waxaa ka mid ah inaan lagu soo darin qodobadii horey loogu dhisay maamulka SSC Khaatumo markii lagu wareejinayay hogaanka maamulkaasi Firdhiye. Qodobka labaad waxay ku sheegeen in haatan xubnaha ka jooga beesha Warsangeli ee sheegaya inay matalayaan gobolka Sanaag maraba xilligan aysan noqon karin kuwo lagu kalsoonaan karo, iyo sidoo kale deegaanadoodii inay dib ugu laabtaan, xilliganina dib loo baadigoobo waxgaradkii iyo sidoo kale aqoonyahanadii gobolka Sanaag ee beeshaasi. Qodobka saddexaad waxay si toosa u sheegeen in ahmiyadda koobaad in la siiyo ammaanka magaalada iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku noqon kara ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Garaadada ayaa ugu dambeyn sheegay inay kulan la qaadan doonaan xubnaha ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona u sheegi doona dhismaha maamulka xilligani iyo sidoo kale dhamaystirka ee SSC inuu u baahan yahay xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir si looga fogaado wax kasta oo xilligani dhibaato u keeni kara ee maamulkaasi, sidoo kalena kala irdheyn kara bulshada xilligani walaalaha. Garaadada ayaa la tilmaamaya in la doonayo qodobadaasi inay shaaciyaan saacadaha soo socda, balse la tilmaamayo in dib loo dhigay codsigii kaga yimid hogaanka SSC iyo sidoo kale xubnaha ka socday ee magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya garaadadu inaysan xilligani ku qanacsanayn, si cadna u sheegayaan inaysan soo dhaweyneyn waxa xilligani Firdhiya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee maamulkaasi ay ka shaqeynayaan. Garaadadu waxay ka shaqeynayaan mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka SSC oo wada jira gobolka Sanaag iyo sidoo kale ee xilligani gobolka Sool, in bulshadiisu iyo sidoo kale waxgaradkiisu si toos wax u wada qaybsadaan ay noqdaan kuwa si weyn iskugu kalsoon. Waxaana si toosa usoo baxaysa dhammaanba arrimaha xilligani ay sida weyn uga hadleen garaadadu inay noqonayaan biyo kama dhibcaan iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligani muujinaya inay bulshadu xilligan u muuqato inay si weyn u fahmeen garaadadu halka ay sarta ka qurunsan tahay iyo sidoo kale halka ay xilligani wax ka jiraan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani bulshada qeybeeda kala duwan ee deegaanada SSC ayaa si weyn usoo dhaweeyey go'aanka garaadada. Waxaase la tilmaamaya in qodobadaasi oo si weyn iskugu afgartay, balse dib loo dhigay ee garaadada la filayo inay shaacin karaan qodobadaasi saacad kasta. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa u muuqata mid loolan adag oo siyaasadeed xilligani ku jirta. Xubnaha Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay kulamo la qaateen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamaya inay si toosa ugu sheegeen inay taageeraan dhamaystirka xilligani maamulka SSC iyo sidoo kale inay garab istaagaan maamulka SSC xilligani dhamaystirkiisa iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya xubno ka mid ah mas'uuliyiintii ka tegay magaalada Muqdisho ee ka midka wasiirada ee xilligani ku sugan magaalada Laascaanood qaarkood inay durba bilaabeen inay dacaayada ka faafiyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana xubnahaasi xilligani si toos uga mid ah hogaamiyihii hore ee maamulka ee Puntland ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo xilligani u arkeen inuu yahay nin si weyn xilligani rugcdaa siyaasado badan soo hogaamiyey halganka maamulka SSC Khaatumona waqtiga sidoo kale dadaal dheeraada gashay, xilliganna la tilmaamayo inuu si toosa Axmed Karaash ugu sheegay xubnaha magaalada Muqdisho ka socday dowladda federaalk Soomaaliya kulamo la yeeshay in loo baahan yahay in wax kasta oo xilligani laysku hayo gooni layska dhigayo, sidoo kale in laga shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir si xilligani loo gaaro halka yoolka oo loo socdo maamul dhammaystiran bulshada deegaanada SSC gobolada Sanaag.